Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xooggan ee dhex maraya wadamada Iiraan iyo Israa'iil, iyo dagaalka oo hadda oo waaberi ah wakhtigan aan idinla hadlayan barnaamijka duubayo, oo Iiraan ay soo qaaday weerarkii ugu xoogganaa oo markaasi gantaalo laga qayliyey oo kuwii horeba ka daran ayay iminka ooda ka soo qaaday. Gantaalka Khaybar 2 loo yaqaano ee markaa dherarkiisa lagu qiyaasay 13-ka mitir ee qaadi kara culayska 200,000 oo kilogaram, oo weliba yaabka kalena uu yahay inuu yahay mid dhowr iyo toban jeer ka dheeraynaya jabaqda ama guuxiisa, ayaa hadda ay ooda ka soo qaaday Iiraan. Magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv oo hadda markaasi holcaya iyo goobaha weliba ay hadda duqeynayso Iiraan oo marka ay hore usii sheegtay ayaa arrinka yaab kale ah, iyada oo caawa gelinkii hore ay fiidkii ay muuqaal 3D ay soo saartay ay sii calaamadiyeen oo ay sheegeen goobahaasi ay dowladda Israa'iil leedahay inay duqeynayaan oo mid mid ay usii calaamadiyeen, kuwaasi oo ku kala yaala Tel Aviv iyo markaasi Xayfa. Haddaba isla sidii ayay u dhacday, waxaana hadda ay duqeeyeen warshado hubka lagu sameeyo iyo goobo ay ciidamada Israa'iil leeyihiin. Shacabkii Israa'iil ayay uga digtay markaasi Iiraan oo ay leedahay iskaga fogaada ciidamada iyo goobaha joogaan, dhulka hoostiisa ha gelina bay yidhahdeene, ka yaaca meesha. Markaasi waxaan u adeegsanaynaa bay yidhahdeen gantaalihii ugu dambeeyey ee lagu burburinayay ilaa dhulka hoostiisa bay yidhaahdeen. Taasi ayaa hadda aan faahfaahin dheer idinka hayaa. Gantaalkan jabaqda ka dheereeya oo noociisa hore loo arag oo Khaybar 2 la yidhaahdo ayaa hadda waxa uu argagax ku riday markaasi oo lala yaaban yahay. Weliba raadaaradu ma qabanayaan. Waxa uu yahay markaasi mid goobtii loogu talagalay sidii loogu talagalay u duqeynaya. Dhinaca kale, Israa'iil oo iyaduna sheegtay in xalay toole iyaduna duqeyn xooggan ka geysatay Iiraan oo cagta ay barisay goobihii markaasi ay lahaayeen xukuumadda dalkaasi Iiraan. Sida oo kale saraakiil badan oo Iiraaniyiina ayay sheegeen markaasi inay dileen, waxaana hadda Israa'iiliyiintu ay sheegayaan in ay doonayaan markaa in ay xukunka ka ridaan xukuumadda dalkaasi Iiraan oo meesha ay ka saaraan, iyadoo oo dhinaca kale dagaalku hadda markaasi ay isku sii muruxsanayaan labadan dal ee islaynaya, oo mid walba hadda uu sheegaya ka kale inuu burburinayo oo khariirada uu ka saarayo. Wadamada haddaba loo yaqaano G7 ee markaasi caalamka warshadaha ku horeeya ayaa imika kulan uga furmaya Canada. Arrinta ay ka wada hadlayaana waa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil sidii loo joojin lahaa. Iiraan oo diiday oo sheegtay inaanay joojinayn dagaalka inta Israa'iil ay soo duqeynayso. Iyo dhinaca kale waxa ay sheegaya khubarada u kuurgala markaasi dagaalka, weliba dhinaca reer galbeedku, inaanay Iiraan markaa sii wadi karin dagaalka muddo ilaa aduu bil gudaheed ma wadi karaan ama dhowr iyo toban cisho bay yidhahdaan, gantaale intaa ku filan ma haystaan. Haddaba Iiraan oo ka jawaabaysa ayaa sheegtay inay 2 sano oo xidhiira haddii uu dagaalku socdo oo weliba maalin walba gantaalaha ay ku garaacayaan inaanay ka dhammaanaynin oo ay haystaan gantaalo tirabeel ah oo weliba aan layska qaban karin bay yidhaahdeen. Faahfaahin dheer ayaan idinka hayaa. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya oo mas-uuliyiintiisu, gaar ahaan amiirkaas dalkaasi ka taliya, oo hadda ku eedeeyay markaa inay Israa'iil gacanta soo qabanayso ay soo jiidayso Maraykanku inuu kusoo biiro dagaalkana ay doonayso oo kolba isku dayeyso in ay markaa kusoo riixdo inuu Maraykanku ka garab dagaalamo. Wadamadii Carabta oo iyagana markaasi wadnaha farta ku haya oo dagaalkan hadduu sii daba dheeraado waxay gelayaan gebi ahaanba iyaguna go'doon iyo cunaqabatayn caalamiya, waayo gacanka Faris loo yaqaano ee markaasi gacanka Bershiya ee Iiraan, haddii gacankaasi la xiro oo Iiraan xidho, waxa gebi ahaanba markaa cunaqabatayn automatic ku dhacaysaa wadamada Carabta. Waxalaali waxay dhoofinayeen iyo weliba cuntadooda oo ay ku xidhan cuntada looga keeno wadamada reer galbeedka iyo dibadda ayaa gelaysa qirinqiir, markaa dhimasha iyaguna qarka u saarnaanayaan. Saa darteed waxay doonayaan dagaalka in la joojiyo. Maraykanka ayuu Sacuudigu ku cadaadinayaa in markaa tallaabo degdega uu qaado oo dagaalkaasi ku khasbo Israa'iil inay joojiso oo saaxiib dhow la ah Maraykanka iyo Iiraanba labadaba markaasi uu amar siiyo.
Iyo dhinaca kale Trump oo marna le dagaalka waan joojinaya, marna la sheegay xisbigiisa Republikaanku inay ku khasbayaan inuu Israa'iil toos u caawiyo oo markaa dagaal ka qayb galaba. Ha xaaladda oo hadda markaasi waxa ay gebi ahaan caalamka ku riday jahwareer. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee labada dal ee hadda markaasi gantaalaha iyo hubka culus isku garaacaya ee Iiraan iyo Israa'iil ayaa hadda maalintoodii afraad uu dagaalku galay, waxaana hadda markaasi muuqata in mid waliba uu awoodiisii ugu badneed kolba uu soo bandhigayo. Dagaalkii shalay tole maalinimadii dhacay, markaa Israa'iil ayaa inta badan sheeganaysay awoodda oo weliba saraakiil badan ay dishay sheeganaysay, laakiin sida caadiga ah qolana waxay weerar tagtaa maalintii, qolana habeenkii. Gobolku markuu dhacay ayaa markaasi Iiraan ay ooda ka soo qaaday gantaalaheedii, waxaana markaasi ay duqaysay magaaladaasi Xayfa oo hadda markaasi la sheegay burbur weyn inuu geysatay. Haddaba gantaalihii ay isticmaalaysay Iiraan habeen hore ilaa iyo shalay moogta iyo xalay fiidkiiba mar keliyata ay hadda mawjadii ay bedeshay. Waa berigii ayaa weerarkii ugu xooganaa ay soo qaaday. Gantaala noociisa hore loo arag oo Khaybar 2 la yidhaahdo ayaa markaasi hadda ay ooda ka soo qaadeen. Gantaalkan ayaa ah mid 13 mitir dherarkiisu yahay, in ka badan 200,000 oo kilogram oo waxyaabaha qarxa iyo culays ah ayuu qaadaya. Weliba madaxiisuna markaasi waxau yahay mid iswada oo goobtii loogu talagalay markaa toos u duqeynaya. Waxaana la sheegay marka la ridayo in raadaaradu aanay markaba qaban karin. 15 mir wax ka yar ayaa goobtii laga riday ilaa goobtii duqeynayay uu ku gaadhayaa. Jabaqda iyo markaa guuxiisana waxau ka dheereynayaa 15 jeer marka la rido. Hadhow markuu duqeynayo goobtu duqeynayana 8 jeer ayuu ka dheereynayaabaa layidhi. Waxaana uu yahay nooca hypersonic-ga oo weliba kii hore ee Iiraan habeen hore isticmaashay waa mid ka duwan. Haddaba wuxuu kaga duwan yahay kani culayskiisa iyo khasaaraha uu geysanayo. 30 mitir oo iskuweera ayuu goobta ku dhacba holcinaya. Haddaba waxa yaab ah, intaanu gantaalkan aanay soo ridin waxay muuqaal baahiyeen Iiraaniyiintu oy sheegeen goobahay duqeynayaan oy sii calaamadiyeen, weliba video 3D oo dhammaan dee Israa'iil iyo maabkeedii ah iyo goobahay duqeynayaan bay baahiyeen. Dadka shacabkan waxay ku baaqeen inay ka yaacaan goobahaasi. Waa Israa'iil unba lagu yaqaanay inay tiraahdo shacabka ka yaaca goobahaasan duqeynaya, laakiin waxay sii baradhaafiyeenba iyo waxay lahaayeen waddanka oo dhan baan burburinaa bay yidhahdeen, oo kanu ah kii burburinaya gantaalkani bay yidhahdeen, iskaga qax. Yacni markaa iska propaganda iyo dacaayad baa la moodayay. Goobaha ay calaamadiyeen waxay goobaha markaasi istaraatiijiya oo markaa militariga iyo dowladda Israa'iil ay leeyihiin, warshad hubka lagu farsameeyo. Yacni waxay isla goobihii ay calaamadiyeen ayay haddaba mar dhaweytoole, waqtigan warka duubayo waa beriya, ayay ooda ka soo qaadeen, isla goobihii baanay duqeeyeen. Waxaana ay noqotay muuqaalada halkaasi laga soo duubay goob kasta markaasi sideedii ay duqeynta ugu geysteen. Gantaalkan ayaa waxa uu yahay markaa mid raadaarada ka dhuumanaya oo weliba technologyga casriga ah ee markaasi dee reer galbeedku sameynaya Israa'iilba hadda markaa jabaqda ayuu moogtahay diyo guuxa waxa ayuu yahay mid dee aan guuxiisa ka dheeraynayo oonay qaban karaynin moogta nidaamka raadaarka iyo ka hortaga gantaaladu. Kii hypersonic habeen hore marka aan lahaa waa kii ugu khatarsanaa malaha Ruushkaba sameeyey, kana sii baradhaafiyey oo markaa weliba de xajmiga khasaaraha uu geysanayo iyo goobta ku dhaco intuu holcinayo ayaa yaab noqotay. Dekadii gebi ahaanba markaasi Xayfa ayaa la sheegaya inay dhulka la sameen ee Iiraaniyiintu. Dhinaca kale Israa'iil iyaduna waxay sheegaysaa hadda inay cagta maraysay, markaa gebi ahaanba ay burburisay goobihii markaa istaraatiijiga ee Iiraan. Waxaana ay sheegeen inay markaa saraakiishii sirdoonka oo kale iyo ku-xigeenkiisii ay dileen. Waxaana hadda markaasi sheegeen inay sii xoojinayaan weerarada oo weliba ay xiidada u siibayaan maamulka Tehraan ka taliya ee dalkaasi Iiraan. Haddaba dhinaca kale wadamada G7 ayaa iminka shir yeelanaya, inkastoo Faransiisku horta xalay hadlay, shalay fiidkii, xalay fiidkii uu sheegay, garab istaagay si badheedha uu Israa'iil uu yidhi dagaalka uu ku saxsan tahay, waanaan taageeraynaa buu yidhi. Iiraanna waxay ugu hanjabtay markaa in isla Faransiiska ay duqeyn doonto hadduu markaasi badahoogu ka bixi waayo. Si kasta ha ahaatee wadamada G7 hadda shir bay yeelanayaan iyadoo cadaadis weynna uu saaran yahay.
Waxaana cadaadiska ugu weyn markaasi hadda uu saaran yahay Maraykanka oo saaxiibadiisii Carabtaha ay markaasi maalgashiga badan maalintii dhawatale ku sameeyey, dee lacagta badan trillion dollarada dhaafay Maraykanka ku sameynayay maalintuu booqanayay madaxweyne Trump, oo markaa aad ay isku dhow yihiin waddanka Sacuudiga iyo Qatar iyo ayaa markaasi waxay ku cadaadinayaan dagaalka in deg deg loo gabagabeeyo oo ay khatar ku jiraan.